Jabhado maaha, jabhado maaha. Waxa weeyaan waa Ismaaciil Cudur Geele yaa taliska Jabuuti oo uu ciidamo maaragtay calooshu shaqaysta oo qabiilada maaragtay u badan yihiin maaragtay abtaalada ka soo jeeda Ciise iyo calooshu shaqaystayaal baa la keenay oo jooga Cali Sabiix lagu tababaro, Geestiir, Casaamo.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaariyey kumanaan ciidamo oo la wareegaya gobolka Awdal. Jabuuti oo soo bandhigtay ciidamo fara badan oo kasoo jeeda dadka reer Awdal, si weynna loo qalabeeyey. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo si wadajira isaga kaashanaya difaaca gobolka Awdal iyo dhismaha maamulka cusub ee Awdal State. Ciidamadii ugu badnaa oo kusoo wajahaan gobolka Awdal saacadaha soo aadana. Abaabulo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn looga dareemaya gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyada kacdoon xoogan oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi oo xilligan laga dareemaya gobolka Awdal. Hogaanka maamulka Awdal State u diyaar garoobaya soo gaaridooda gobolka Awdal. Jabuuti oo diyaarisay awood ciidan oo lagu geynaya gobolka Awdal maamulka cusub iyo ciidamo fara badan oo loo diyaariyey muddo bilooyin ah. Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhawaaqay dagaal lagu soo afjaraya damaca Itoobiya ee badda gobolka Awdal iyo dagaal walba oo dadka reer Awdal ay xilligan isaga xoreynayaan maamulka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya iyo cabsidii ugu weyneed oo soo wajahday gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ciidamadan lagu soo daabulayo gobolka Awdal. Jabuuti oo qaadatay go'aan adaga. Xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helayo dowladda Jabuuti ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaariyey ciidamo kumanaan ah oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan dadka reer Awdal ee sida weyn xilligana u daneynaya qadiyadda iyo maamulka cusub ee Awdal State. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toosa xilligana u garab istaagay dadka reer Awdal, isagoo ku dhawaaqay in xilligan la joogo xilligii ay iska dulqaadi lahaayeen hogaanka maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena ay dhisan lahaayeen maamulka cusub ee Awdal State, kaasi oo xilligan si weyn loogu dhisayo dowladda Jabuuti. Hogaanka sare ee maamulka Awdal State Cali Baxaar iyo qaar ka mid ah hogaanka sare ee maamulka cusub ee Awdal State ayaa ku suganaa magaala madaxda dowladda Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo si weyn xilligan loogu soo dhisayo maamulkaasi. Hogaanka sare ayaa si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay wax walba ballan qaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay si weyn isaga kaashanayaan dhisidda maamulkaasi. Ciidamo fara badan oo si weyn loogu qalabeynayo dalka Jabuuti, taasi oo si weyn maamulka Muuse Biixi uu horey usoo bandhigay, sidoo kalena si weyna arrintaasi uu ku tilmaamay in jabhadihii ugu awoodda badnaa lagu soo dhisayo dowladda Jabuuti. Haddaba xoga ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu muddo bilooyina ku qalabeeyey ciidamo fara badan oo kasoo jeeda dadka deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwaasi oo xilligan la filayo in si gaara ay u gaaraan gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay iskaga xoreeyaan maamulka Muuse Biixi ee gobolka Awdal xilligan ka talinaya, halkaasina sidoo kale la geeya taliska ama maamulka cusub ee Awdal State ee sida weyn loogu soo dhisaya dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay ku tilmaamtay inay yihiin dadka kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo loo diyaariyey sidii gobolka Awdal ay uga difaaci lahaayeen damaca badda Itoobiya ay ku dooneyso badaha Seylac iyo sidoo kale Lughaye ee gobolka Awdal. Ciidamada faraha badan oo ah ciidamo si gaara loo tababaray iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ee beelaha Samaroon iyo Ciise laga soo xulay ayaa noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee gudaha dalka Jabuuti lagu diyaariyay muddo bilooyin ah. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa horey ugu dhawaaqay inay si weyn isaga kaashanayaan difaaca Awdal iyo dhismaha maamulka Awdal State, iyada oo dhowaanay hadleen qaar ka mid ah dhaqanka beelahaasi oo si weyn u taageeray tallaabooyinka ay xilligan si weyn uga shaqeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo xilligan qaadatay go'aano adag iyo qorshe culus oo si weyn xilligan ay u muujinayso.
In la joogo wakhtigii gobolka Awdal maamulkan cusub loogu dhisi lahaa, sidoo kalena laga difaaci lahaa damaca badda Itoobiya. Jabuuti ayaa markii ugu horreysay dhistay ciidamo fara badan oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo loogu talagalay amniga iyo difaaca guud ee gobolka Awdal. Iyadoo maamulka Muuse Biixi uu taasi ka duulaya, ayuu cagsigeeda maamulkaasi waxa uu ciidamo fara badan u diray dhanka iyo dowladda Itoobiya oo damaca badda xilligan si weyn ugu far adeegaysa. Maamulka Muuse Biixi ayaana dareemay awoodda ciidan ee kusoo wajahan gobolka Awdal ah oo si weyn xilligan u diyaarinaysa dowladda Jabuuti, taasi oo noqonaysa xilligan mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee xilligan uu wajahaya maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusub ee Awdal State. Beelaha halkaasi wadadega ee Samaroon iyo Ciise ayaa go'aano wadajira qaatay, iyagoo xilligaana tilmaamaya in la joogo xilligii dhulka, biyaha, badda gobolka Awdal laga difaaci lahaa damaca Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi ee heshiiska la galay. Ciidamada faraha badan ayaa lagu tilmaamay ku dhowaada ilaa iyo 60,000 oo ciidamo ah, kuwaasi oo la sheegay in si gaar ah ay uga soo jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise ee wadadega gobolka Awdal, kuwaasi oo xilligan qaadanaya tallaabooyinkan adag iyo qorshaha culus ee guud ahaan loo qaadayo gobolka Awdal. Hogaanka maamulka Awdal State ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa u diyaar garoobaya inay soo gaaraan gobolka Awdal, iyadoo xilligan ay ka soconayaan halkaasi shirarkii ugu badnaa ee looga tashanaya aayaha gobolka Awdal oo xilligan muhiimada gaara u leh dadka reer Awdal iyo dhismaha maamulka cusub ee Awdal State. Hogaanka sare ee maamulka Awdal State, ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Cali Baxaara iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo ka hadlay, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay wax walba ka garab istaagtay, sidoo kalena ay diyaarisay qorshihii guud ahaan gobolka Awdal lagula wareegi lahaa, sidoo kalena xilligan maamulkaasi halkaasi lagu geyn lahaa, sidoo kalena xilligan ay qaadayaan keliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi, iyadoo xilligan gabagabo uu marayo dhismaha maamulka cusub ee Awdal State oo xilligaana si weyn looga dhawaaqay magaalo madaxda dowladda Jabuuti ee Jabuuti, oo xilligan ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya dhaqanka beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa halkaasi. Maalinimada beri oo Sabdi ah waxaa gobolka Awdal ka dhici doona kulamadii ugu ballaarnaa ee ay ka tashiga gobolka Awdal. Waxaa halkaasi gaaray oo gebi ahaanba xilalkii laga xayuubiyey mas-uuliyiin uu qayb ka yahay Maxamed Abiib, Brofesor Samater iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo xilligan qaatay in la joogo wakhtigii gobolka Awdal uu ka tashan lahaa aayihiisa, sidoo kalena xilligan gebi ahaanba halkaasi ay gaarayaan go'aanada rabitaanka dadweynaha gobolka Awdal oo ay ku doonayaan dhankooda in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena gobolka Awdal uu dhista xilligan maamul u gaara oo lagu magacaabo maamulka Awdal State of Soomaaliya ee xilligan si weyn loogu soo dhisaya dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa u aragta halis weyn Itoobiya, iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey kufara adeegii Itoobiya ee damaca badda iyo heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi dhankeeda diyaarisay ciidamada faraha badana, iyadoo sidoo kale ciidamadan ay geyn doonaan gobolka Awdal, sidoo kalena ay galbinayaan maamulka Awdal State iyo ciidamo fara badan oo loo diyaariyey sidii gebi ahaanba ay xilligan uga saari lahaayeen hogaanka maamulka Muuse Biixi deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada xeebaha ee kale ah Lughaye iyo Saylac oo ah bartilmaameedka ugu weyn ah oo xilligan ay doonaysa Jabuuti in gebi ahaanba laga hor istaago damaca Itoobiya iyo heshiiskii ay wadagaleen hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi 1dii bishii koowaada ee sanadkan 2024. Ismaaciil Cumar Geele oo loo arka mid ka mid ah kaadiriinta siyaasadda Geeska Afrika, sidoo kalena shaqsi si weyn xilligan u qaadaya go'aano iyo tallaabooyin adag, ayaa u arka in Itoobiya oo saameyn ku yeelata badda cas ay halis weyn ku tahay jiritaanka dhaqaale iyo sidoo kale mid amni ee dowladda Jabuuti, taasi oo sidoo kale xilligana u arko halis la mid ah in dowladda Soomaaliya ayna halkaasi kala kulmi karto. Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabadan iyo go'aankan qaaday sidii gebi ahaanba gobolka Awdal looga difaaci lahaa Damaca Itoobiya ee guracan ee ku aadan helidda bad Soomaaliyeed ama xilligan ah dhulka gobolka Awdal saldhigyo waaweyn inay ka samaysato looga hortegayo. Maamulka Muuse Biixi ayaa dhankiisa wadnaha farta ku haya kadib markii lasoo bandhigay ciidamadan kumanaanka ah ee kasoo jeeda dadka reer Awdal oo si weyn xilligan loogu diyaariyey dalka Jabuuti, iyadoo cabsidii ugu weyneed xilligan ay soo wajahayso talisyada kala duwan ee hoggaanka maamulka Muuse Biixi ee ku suganaa maamulka gobolka Awdal, iyagoo si weyn halkaasi uga cabsi qaba in daqiiqad walba ay dagaallo adag kala kulmaan ciidamada faraha badan ee lagu diyaarinayo dhanka iyo dalka Jabuuti oo si weyn xilligan loo soo bandhigay. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si gaara ciidamadan isaga kaashaday qalabeyntooda, tababarka iyo sidoo kale diyaarintooda muddada kooban. Ciidamadan ayaana ah kuwa xilligan loogu talagalay in gebi ahaanba xilligan ay fuliyaan tallaabooyinka iyo qorshaha dhismaha maamulka Awdal State of Soomaaliya ee gobolka Awdal oo xilligan si weyn indhaha loogu wada hayo. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal ka imaanaya ayaa dhankooda tilmaamaya in laga dareemayo gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey abaabullo xoogan, qorshe culus iyo tallaabooyin ay qaadayaan ololaha kacdoonka ka dhanka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale xilligana aayaha ka tashiga gobolka Awdal iyo dhismaha maamulka Awdal State ee si weyn xilligan loogu dhisayo gudaha dalka Jabuuti, iyada oo shacabkii ugu badnaa ee reer Awdal ay doonayaan dhismaha maamulka Awdal State oo si gaar ay u leeyihiin dadka reer Awdal, sidoo kalena si weyn looga difaacayo damaca guud ee Itoobiya ee ku dooneyso badda Saylac iyo Lughaye, iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo xilligan si gaara uga soconaya magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal oo muujinaya sida xilligan ay uga go'an tahay tallaabooyinka iyo qorshaha soconaya ee gobolka Awdal.